Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadeel, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxaad kala socotaan telefishinka qaranka, sidoo kale waxaad ka dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, waxaad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Ramadaan kariim daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee ka qayb gelaya barnaamijka Kasmaal. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Farxaan Jamaal Abiib. Farxaan Jamaal loo saacabiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Farxaan Jamaal Abiib.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey walaal.
Waxaad warbixin ka sawlan arday tahay inaad hawl kala qabato, anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Anigu waxaan ahay, waxaan deganay magaalada Hargeysa, waxaana nahay arday dhigta jaamacadda Alhuda, gaar ahaan kuliyadda geologiga.
Maasha Allah. Geology waxa weyaan barashadii dhulka iyo macdintii. Waxa maxaad ku jeclaatay inaad geologyga barato?
Geologiga waxa weeyaan horta maadadaasi waa maado waddankeena u baahan yahay, aanan inta badanna laguma barto jaamacadaha waddankeena. Marka sababtan ku doortay waa taasa, waddankeena uu baahi weyn u qabo arday dad yaqaano cilmiga dhulka.
Ha, marka inta badan waxay ka shaqeysaa dee waa dhagxaantii iyo macdintu dadku aada u garanayaan, inkastoo biyo iyo hawlo badan ku jira.
Biyihii baa ku jira, shidaalka baa soo hoosgalaya, waxyaabo badan baa.
Marka imika maanta Dhagxaanta haddaan ku keena, ma kala garanaysaa kii?
Dhagxaantaan kala garanaya noocyada iyo
Waa iska warhayn doona dhagxaantaasaa, macdan badan baa taalo dalka la ina barnaamijka hore daawatiye kale.
Barnaamijkan in badan ku xidhan daawada inta badan.
Waxaa xasuunataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa ardaydeena la joogta, laba jeer oo kamidna mid laba aynu ka tuuri doonaa haddii aynugu adkaataba. Bismillah, muraayadda koorta leeg Farxaan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: sida laama roob helay cosabkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskeeni laace, ereyada wax curiyey. Sida laaga roob helay cosabkii ka lagac yidhi lala raac indhaha arooskeeni laace, ereyada wax curiyey. Ba Cismaan Askari, ta Axmed Saleebaan Bidde, ja Cabdiqays, xa Cali Sugulle. Saas sida isku tihi.
Heesaha.
Iskuma badiye.
Heestan xitaa waan dhegeystay.
Waa dhegeystaa cidii tirisay baa.
Ciddii tirisay.
Inta badan waqtiyada arooska la shidiso, berigi horena dacajada arooskaba lagu codayn jiray beesto.
Ha.
Intaan aroosku soo gala inaan laba ka tuurnay iyo
Ta laba mid bay noqonaysaa, jada iyo ta'da, labada mid.
Ta oo ah Axmed Saleebaan Bidde iyo jo ah Cabdiqays.
Cabdiqays.
Marka dadweynaha laga yaaba qaar laxanka saaran inaan ka dhexla heestan ama dee garanaya, iyaguna na caawin karaa.
Waxaad samaysaa laba midh ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Cismaan Askari iyo ta oo ah Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed, ta oo Axmed Saleebaan Bidde.
Ta oo Axmed Saleebaan Bidde ah. Sida laaga roob helay cosabkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskeeni laaci, erayadan waxaa curiyey ta Axmed Saleebaan Bidde. Dadweynaha ma kasii hubinaa oo si fududaata?
Ta oo Axmed Saleebaan Bidde.
Ta oo Axmed Saleebaan Bidde ah. Sida laaga roob helay cosabkii ka laga cidhi la raac indhaha arooskeeni laace. Dadweynaha ma kasii hubinaa soo
Ida ka dhiga Cismaan Askari.
Ba oo Cismaan Askari. Maxmed Saleebide markaa ka nimaada.
Ah.
Sida laaga roob helay cosabkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskeeni laacye, ereyada wax curiyey ba Cismaan Askari.
Ah.
Dadweynaha mau dhiibna tole naga hubiyaa, labadanba aada bay isugu dhow yihiin.
U dhiibaa.
Waa inaan caawisaan baan doonaa. Qof qoran ahaado, ciddii garanaysa oo gacanta u tagta. Laba jeer bay su-aalaha naga socota, waan idin si kala fududeynay. Imise qof ayaa le sida laaga roob helay cosabkii ka laga cidi la raacay indhaha arooskeeni laacay, erayadan waxa curiyey? Imise qof ayaa le waa bo-o wax weeyaan Cismaan Askari? Imise qof ayaa le waa to wax weeyaan Axmed Saleebide? Waa ba oo waa Cismaan Askari.
Aan ku raacayna.
Sida laaga roob helay cosabkii ka laga cidhi lala raacay indhaha arooskeeni laace, erayadan waxaa curiyey? Dadweynaha weydiinay, dadweynaha waxuu waa bo Cismaan Askari. Aniga iyo Farxaan ku raacno, ku raacno.
Aan ku raacay.
Bo Cismaan Askari ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan kasoo saarnaa, isugu tagna. Su-aasha labaad: godadka dayaxa waxaa ka mida, godadka dayaxa waxaa ka mida: ba agaali waranley, ta dir sagaala, ja suqra, xa midna.
Waa ta oo dirir sagaal.
Ta oo dir sagaala. Godadka dayaxa waxaa ka mida ta dirir sagaala. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne aynu harsan yihin aada isugu dhow.
Waa ta oo dirir sagaala.
Ta oo dir sagaala. Godadka dayaxa waxaa ka mida, dayaxu godadku dego, marka dadka dayax xidig iska yaqaana ama dayax iska yaqaana kolba xilliguu joogay garan.
Dirir sagaala waxaa isticmaali jiray inta badan dadka miyiga iyo waxaas isticmaali jiray.
Dir sagaala. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena aynu harsiin, labana waan marino.
Ta oo dirir sagaala ay noqon.
Ta oo dir sagaala. Godadka dayaxa waxaa ka mida ta dirir sagaala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Agaali waraley. Markaa dir sagaala xilliyadii buu kamid yahay, isgugi iyo deyrtiya ku dhex jira. Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamij ka qayb gelaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Nuur Cabdilaahi Xasan. Nuur Cabdillahi Xasan loo sacaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Nuur Cabdilaahi Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Kasmaal.
Cabdirasaaq, waan ku dhoway barnaamijka.
Nuur, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaa deganta, aniga daawasho intaad warbixin siin karto.
Waxaanay Cabdirasaaq arday dhigtaa jaamacadda Alhuda.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waxaan dhigtaa kuliyadda businesska, gaar ahaan waxaan kasii dhigtaa accountiga.
Accounting.
Ah.
Accountigu waa xisaabaadkii iyo Ama shirkada u shaqeeyo ama dowladda ka shaqeeyo.
xisaabaadkii.
Xisaabaadku waa meesha ugu howlaha badan leh.
Aad iyo aad.
Hadhowna waxay eegaan baa faa'iida iyo khasaaro, waxba kama soo baxaan xisaabaadka hawshooda.
Meeyo kulli waa soo isticmaasho.
Markaa dad dee shan kursi ogolan wax ka go-aysaa, koska ka go-aysaa ee laba qaada ama ku qaada.
Aha.
Marka
laakiin kulli shakhsiyadda taasi way kusii xidhan tahay.
Kursi xidhantaa isku fadhiisanaya. Marka aad bay horta hawl fiicanna dee runtii qaranka waa meel walba waxa laga socdo waa xisaabaadkii accountiga. Barnaamijka hore daawatiyeen kale, Nuuro?
Barnaamijka waan ku xidhnaa Muddo fara badan waan daawan jiray ilaa TV-ga, imanka laftarkeeda telefoonka ka daawada.
Maasha Allah. TV ka daawata, buga TV ka daawas. Goormaa daawashadiisa bilowda?
Wallaahi waxaan filayaa meelaha 17-kii.
17-kii.
Ah.
Marka adoo yar baa daawanaysa macnaha.
Ah.
Masha Allah. Waana ku ambalin adoo yar intana jaamacadda dhiganayso meel fiican maraysid, insha Allah. Waxaad xasuusantaa laba jeer waxaynu caawin doonaa ardaydeena la joogta, laba jeer kamid mid labaan ka tuuri doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda koorta hala eg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi, Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalliha ka hadee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: Ba, dadka kala hadla cilmiga iyo cuud dhaqashada. Ta, dadka kala hadla camalkooda. Ja, dadka kala hadla waxa ay fahmayaan. Xa, dadka kala hadla dantooda.
Waayahay, waxaan noqonaysaa markaa taadoo camalkooda.
Ta oo dadka kala hadla camalkooda. Markaa dee waa laga yaabaa, laakiin maqaalada ma intan uga jeedaan ina isku wada dhadhooyin intan oran karaa. Marka inaan laba ka tuurniyo dadweynena waa inoo harsan yihin. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne waa inoo harsan.
Bal jaada kuwa.
Ja oo ah dadka kala hadla waxa ay fahmayaan. Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalliga ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: ja, dadka kala hadla waxa ay fahmayaan. Ja oo dadka kala hadla waxay fahmayaan baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kuwii Alla rumeeyow, ba, intaba; ta, salaada iyo sakada kaashada; ja, sakada iyo sadaqada kaashada; xa, samirka iyo salaada kaashada. Ya ayuha aladiina aamanuu.
Istaciinu bisabr wasalaat. Waayahay, intanba kuli waa wax fiican meesha ku qoran, sekada iyo sadaqada, sabr iyo sekada iyo sadaqada. Waxaan ku eegaynaa
Iskuwada dhadhooyinsa
Taadoo markaa waxaan ku eegaynaa samirka iyo salaada.
Samirka iyo salaada. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: kuwii Alla rumeeyeyo, samirka iyo salaada kaashada. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu Bisabri wasalaa.
Sabr.
Jawaabta su-aasha waxa ayaynu wadeegi doonaa samirka iyo salaada kaashada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nuur, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, way su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: abaartii loo yaqaanay jiitama waxay dhacday. Abaartii loo yaqaanay jiitama waxay dhacday: ba, sanadkii 1950-kii; ta, sanadkii 1940-kii; ja, sanadkii 1944-kii; xa, sanadkii 1941-kii. Jiitamays maynaa soo gaadhin somaa?
Haa, maynaan soo gaadhin.
Iyo dabadheer toona.
Haa, abaarihi oo dhan maynaan soo gaadhin.
Mid baa beri dhawey dhacday ballaadhnayd iyadana
Taa laakiin Taasi iska dhadhoweyday, 17-kii baa ma.
ay soo gaadheen.
Waayahay.
Inaan laba ka tuurnayo dadweyne harsan inaan ka dhexlo qaar abaartaa noqdaana waa suuragal.
Bal 40-kii bayn ma eegaynaa.
Ta oo 40-kiia. Abaartii loo yaqaanay jiitama waxay dhacday, ta, sanadkii 1940-kii. Inaan laba ka tuuriyo dadweyne harsanaa soo. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne harsanaa.
Jaada bal igu bedel waay.
Ja oo ah sanadkii 1944-kii. Abaarta loo yaqaanay jiitama waxay dhacday, ta baan ka nimaadnaa 40-kii oo ja baynu imanaynaa oo 1944-kii. Inaan laba ka tuuriyo dadweynena walaa waynu harsan weli. Kasii hubino. Nuur Cabdillaahi, go-aan ka gaar.
Waa sax, ku eegina.
Ja baan ku eegno. Abaartii loo yaqaanay jiitama waxay dhacday, ja, sanadii 1944-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: nebigeennii suubanaay Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, nebigeennii suubanaa naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee, waxa uu yidhi: ba, qofkii mas-uuliyad haya waa la weydiin doonaa. Ta, qof kastaa waa mas-uul waana la weydiin doonaa. Ja, intaba. Xa, qofkii muslimi waa mas-uul.
Xadiis baa lahayd ma?
Nebigaa yidhi baa dilala, waa xadiis.
Haa, xadiis. Taa laftirkeeda.
Nebigeenii suubanaan naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee waxa uu yidhi: qofkii mas-uuliyad haya waa la weydiin doonaa, qof kastaa waa mas-uul waana la weydiin doonaa. Xa, intaba. Ja, intaba. Xa, qofkii muslimihi waa mas-uul.
Marka haddii laba sax yihiin waa intabay noqonaysaa, markaa ja-daasaynu ka dhiganaa.
Ja oo ah intaba. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: qofkii mas-uuliyad hayaa waa la weydiin doonaa, qof kastaa waa mas-uul waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda muxuu mas-uulka yahay. Intaba oo labadaas iyo intaba ku jirta, muslimkii, qofkii muslimi waa mas-uul.
Intabaynu ka dhiganaa.
Inta waa ka dhigana. Marka laftiga xadiiska la rabaa.
Laftiga xadiiska.
Hade ila wuxuu macneynaa sooma imika intaba xadiiskii, xadiisku siduu dhignaa baa naga dooni.
Waxaan ka dhiganaa markaa tada.
Taadoo ah qof kasta waa mas-uul waana la weydiin doonaa mas-uuliyaddiisa.
qof
Nebigeenii suubanaan naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hade waxa uu yidhi: ta, qof kastaa waa mas-uul waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda. Ta baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kullukum mas-uul, kullukum mas-uul can raciyati. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, ereyadan waxa tiriyey. Arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, ereyadan waxaa tiriyey: ba, Xasan Sheekh Muumin; ta, Cismaan Askari; ja, Cali Sugulle; xa, Hadraawi. Dhammaantood baa loo naxariista, rag qiimo badan bay ahaayeenoo abwaaniina. Markaa mid kamida baa tiri: arday baan ahayo, ubixii waddankan waxaan ordayaa ordayaa, dugsiyada u aadaya.
Marka horta Hadraawi maaha. Way saddexdan kale, Xasan, waxaan eegaynaa Xasan.
Xasan Sheekh Muumin. Arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, ereyadan waxaa tiriyey ba, Xasan Sheekh Muumin. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha harsaasima, shanna waynu maranaa, in fiican ma soo gaari. Go-aankaaga u dambeeya.
Cali Suulaan ka dhigan.
Jaa, Cali Sugulle. Arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, waxaan u ordaya ordaya, dushida aaday, ereydan waxaa tiriyey ja, Cali Sugulle. Ba, Xasan Sheekh Muumin aan ka nimaadna. Go-aankaaga u dambeeya. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena harsan. Waktiguna waa nagu socdaa. Nuur, go-aanka gaar.
Xabadaad xaggaas inu diina shacabka inu diina.
Dadweynaha dhibna waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya. Maskaxda aada u tuujiya. Dhammaanteen ba arday baa inaan iskugu tagno xitaa. Su-aashu waxay doonaysaa: arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, ereyadan waxaa tiriyey: ba, Xasan Sheekh Muumin, alla naxariisto; ta, Cismaan Askari, alla naxariisto; ja, Cali Sugulle, alla naxariisto; xa, Hadraawi, alla naxariisto. Dhammaantood imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye Xasan Sheekh Muumin?
Imise qof ayaa le waa ta oo waa Cismaan Askari? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Cali Sugulle? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Hadraawi? Aynu soo noqon ardayda badi ilaa lix qof waxaynu ku yidhaahdeen waa ba, waxa weyan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariiste. Laba qof oo kalena waxaynu ku yidhahdeen waa ta oo waa Cismaan Askari. Iyagu waa soo jeedin, go-aanka adigaas kale inaad ku raacsid Inaad laba kasii tuurasid inka.
Marka majority raacna. Qaybtaa badan bay raacna.
Marka horena adu Cismaan Askari dooratay, marka dambe kugu raaca.
Ee Xasankaas waaye Xasan.
Adoo doortay marka hore Xasan baa dooratay, waa kugu raacay marka.
Saasina waa.
Arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan weydiinay ardayda nagula sugan iyo dadweynaha nala jooga, waxay nagu yidhahdeen badi way ka aamuseen. Horta xaasidnimo kama waxay yidhahdeen dee ha qaldina Nuure, laakiin qofka kamid ah waa Xasan Sheekh Muumin. Aniyo Nuurna ku raacna. Arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Ereyadan waxaa tiriyey ba Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariista. Dadweynaha weydiinay jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Baabaynu yidhi, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cismaan Askari. Labada qof baa saxsanaa. Aada loogu mahad celiyo. Adna aad baa mahadsan, aada lagu sacbiyo. Meel fiican baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leey. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha saddexaad waxa weeyaan Asma Maxamed Cali. Asma Maxamed aa loo sacabiyo.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum, Asma Maxamed Cali.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asma, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay walaa.
Waxaad warbixin iga saa walaalo inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, aniga daawasha inta warbixin siin karta.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan nahay ardayd dhigata jaamacadda Alhuda University, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo islaam, barashada islaamka.
Maasha Allah. Inta faraha badan leh shareecada barashada waxa u badan dee raggaa inta faraha badan barto, ama dee masaajid ha loo dhiiba ama ama ha qabto. Inay dumarku bartaan door intee kusoo kordhinaysaa baa is leedahay oo qoyskii hooyadii guriga wax ka tari karta?
Wallaahi horta marka loo eego fakalkan aad buu ugu baahan yihiin dumarku.
Si fiican.
Waayo xitaa haddii aanad wax aanad ku shaqaysan ama meel aanad masaajid tegin ama tegin, gaar ahaan waxaad baranaysaa wixii aad naftaada ku toosin lahayd ama cibaadadaada aad ku sixi lahayd baad baranaysaa.
Si fiican. Iyo ubadkiiyo dee hooyadii ubadkii soo saarayso.
Waa run,
Ubadku hadday qofka waxaa la yidhi gabadha waxbara waa qof
Caalam qoys.
Adduunka dadkana waxbaray. Qofka in waxbara xagga ka duwan, waayo hooyadii ubadkii soo saaraysa guriga.
Waa run.
Guul baa ku rajeynaya insha Allah iyo cibaado fiican adiga iyo ardayda kaleba.
Insha Allah.
Jaamacadda Hudana waa isku badnay insha Allah intii kooda iga timaada tahay. Barnaamijkan daawatiyeen kale?
Ha, in badan waa ku xidhnaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan markaad guriga joogto dee horta dee shareecada waa dhigatay, isku akan maysaan, waa ku yaaraysaa, lakin marka xaggan la yimaado culays badan baa imanaya oo dadkii iyo su-aaliya wax.
Waa run.
Marka insha Allah siiroo degan baad ugu fiirsan doontaa haddii aan la idhaaho.
Insha Allah.
Laba jeero kamid waxayna caawin doonaa
Dadweyne.
Dadweynaha ardayda badan ee la jooga stuudiya. Laba jeerna mid labaynu ka tuuri doonaa haddii aad karto. Bismillah. Su-aasha koowaad muraada koortaa la eeg, Asma. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: saynisyaankii ugu horreeyey ee sameeyey qalabka qalliinka ee ay dhakhaatiirtu wax ku qalaan waxa uu ahaa. Saynisyaankii ugu horreeyey ee sameeyey qalabka qalliinka ee dhakhaatiirtu wax ku qalaan waxa uu ahaa: ba, Doctor Al Asharaawi Al Ansaari; ta, Doctor Cubayd Al Ansaari; ja, Doctor Cali binu Cumar; xa, Doctor Kamaal. Inagu de xilligaa wax la qalaya mabeena kuwa ninkaynu dalka ku garanaynaaba qalliinka. Salama Cabdi Guuleed iyo waan salaaminaye iyo asxaabta kale qashaintaba.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa oo qalad. Waxaa isku soo hadhay mid qalad iyo mid saxa. Marka saynisyahaankii ugu horreeyey ee sameeyey qalabka qalliinka ee dhakhaatiirtu ay ku qalaan waxa uu ahaa: ba, Doctor Al Asharaawi Al Ansaari; ta, Doctor Cubayd Al Ansaari.
Labadii isku dhawaaba isku soo hadhay.
Ba'da.
Codka kor u qaadaysa.
Ba'da.
Ba'doo ah Doctor Al Asharaawi Al Ansaari. Marka Asharaawigaas ma jaamacaddii Ashariya xagga uga shakina soo mise dadkan usii dhiibnaayo in la sii hubiyaani weyn.
Intaasaan ku adkaysan.
Saynisyahankii ugu horreeyey ee sameeyey qalabka qaliinka ee dhakhaatiirtu ay ku qalaan waxa uu ahaa ba Doctor Al Asharaawi Al Ansaari. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel ba kasoo saartay labaynu nimi. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii u horeeyey ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray. Madaxweynihii u horeeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Khadiija Warsame Cali, ta Xabiiba Xaaji Maxamuud Aw Cumar, ja Xaali Geeldoon Gubadle, xa Xadiyo Wacays Sharmaake Aadan. Magacyadii la bixin jiray islaamiya hore meesha lagu soo qoray sooma inta mid kamida weeye. Markaa hooyadii, Allah u naxariista labadoodaba, isagiyo hooyadii. Qaalay islaanta ayuu tahay iyo eeduu tahay, laga yaaba inay studiogeyna la joogaanoo si fiican isku garanaya. Markaa waa ina caawin karaa haddii aynu magaranaysaa kolle eheladii kamida qoyska.
Iigu dhib waayay.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonana. Maskaxda aada u tuujiya. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Khadiija Warsame Cali, ta Xabiibe Xaaji Maxamuud Cumar, ja Xaali Geeldoon Gubadle, xa Xadiyo Wacays Sharmaake Aadan. Imise qof ayaa le madaxweyne Cabdiraxmaan, Allah naxariis, dabada hooyadii waxaa la odhan jiray Khadiijo Warsame Cali? Imise qof ayaa le waa ta'do waxaa la odhan jiray Xabiibe Xaaji Maxamuud Cumar? Imise qof ayaa le waa jo waxaa la odhan jiray Xaali Geeldoon Gubadle? Imise qof ayaa le waa xa oo waxay Xadiyo Wacays Sharmaake? Waad mahadsantihin. Dadaa yara inoo ilaa 20 qof ku dhow waxay nagu yidhaahdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur magaca hooyadii waxaa la odhan jiray xa oo Xadiyo Wacays Sharmaake Aadan. Inaan laba ka tuurno iyo inaan iska sii hubino.
Aynu ku raacno.
Aniga iyo Nuur Cabdillaahi markii dhaweyd annagoo isla weydi saxayaan bay xaggeed ku jirta horta aduma qolada naga aamustahay.
Qaladkan ku jiray.
Qolaana qalado waanu kacnay. Iminkana dee ma doonaya inay anigana ku ciyaar. Waxaan moodaya imika inay xaasxaasni la ciyaareen isla kursiga laydin banay. Marka haddiiba ayna saxaan bimatalan oo kale waa mahadsanyin, haddayna qaldaanna dee markii hore waana la qaldo, iyadana dhibaato male. Marka inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno iyo go-aan kasta adigaa iskale.
Waynu ku raacayna.
Waynu ku raacana. Madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, magaca hooyadii waxaa la odhan jiray. Dadweyne ayaan weydiinay, badi waxay nagu yidhaahdeen, Allah u naxariistee, waxay ahayd hooyadii Xadiyo Wacays Sharmaake Aadan. Aniga iyo Asbin waan ku raacna, ku raacna soo waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada bay umahadsanyiin. Nimanka waa qolo qoyska baa laga yaabaa inay joogaan. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, waxa uu yidhi: hadday saddex idinka mid ihi wada safraan, haddii saddex idinka midi ay wada safraan, ba'du waxay noqonaysaa ha la taliyaan midkiin, ta'duna waxay noqonaysaa ba iyo ta, midna waxay noqonaysaa ja-doo ah ha ka dhigtaan midkiin hoogaan, xa-duna waxay noqonaysaa ha u tashadaan midkiin.
Ja-day noqonaysaa, ja-da.
Ja oo ah ha ka dhigtaan Midkiin hoogaan.
Ka dhigtaan midkiin.
Inaan laba ka tuurno iyo hal maro dadweyne harsana xabadda waad hubtaa de waa shareecadii baynu eegan. Nabigeenii suubanaan, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee, waxa uu yidhi: haddii saddex idinka mida ay wada safraan, ha ka dhigtaan midkiin hoogaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay, Asma. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: maskaxdaadu yay noqon maqal laguula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ereyadan waxaa curiyey. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ereyadan waxaa curiyey: ba Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto; ta Hadraawi, Allah u naxariisto; ja Cabdiqays, aad baan u salaamayna haddiina daawanayo; xa Gaariyana, Allah u naxariisto.
Hadraawi.
Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ereyadan waxaa curiyey Ibraahim Gadhle, Hadraawi, Cabdiqays, Gaariye. Mid kamida waa inaan laba ka turnayo, dadweynihina waynu harsan yihin.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaan abwaanadaasi waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ibraahim Gadhle iyo ta oo ah Hadraawi.
Hadraawi.
Codka kor u qaad. Codka kor u qaad, go-aanka gaadh. Waxaa isku soo hadhay Ibraahim Gadhle iyo Hadraawi. Go'aanka gaadh.
Ibraahim Gadhle.
Ba oo ah Ibraahim Gadhle.
Haa.
Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ereyadaasi waxaa curiyey ba Ibraahim Gadhle. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Su-aal shanaad waxaynu odhanaysaa: wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg. Wadamada dhulbaruhu maro, wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg: ba bilaha iyo sanadka, ta guga iyo jiilaalka, ja habeenka iyo maalinta, xa intaba.
Ja habeenkii maalin.
Ja oo habeenka iyo maalinta. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg ja oo habeenka iyo maalinta. Dadweynuna wayna harsanaan, laba ka tulaan ina harsanaan.
Mi.
Wadamada dhulbaruhu maro waxa isleeg habeenka iyo maalinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheerinay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran, waxaanad arkayn baa isaguun u muuqdee. Ereyadan waxa curiyey. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaanad arkayn baa isaguun u muuqdee. Ereyadan waxa curiyey: ba Cali Sugulle, Allah u naxariisto; ta Cismaan Askari, Allah u naxariisto; ja Cabdilaahi Cabdi Shube, Allah u naxariisto; xa Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariisto dhammaantood.
Dadweynaha igu dhiw.
Waagaag inaad nacawisaan baan doonaa, aada ugu fiirsada. Su-aasha lixaad waxayd odhanaysaa, waan isugu tagna, lix baan marinaa. Ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran, waxaanad arkayn baa isaguunu muuqdee. Ereyadan waxaa curiyey: ba Cali Sugulle, Allah u naxariiste; ta Cismaan Askari, Allah u naxariiste; ja Cali Cabdi Shube, Allah u naxariisto; xa Cabdillaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Imise qof ayaale waxaa tiriyey ba oo waxau ahaa Cali Sugulle? Imise qof ayaale ta waxau ahaa Cismaan Askari? Imise qof ayaale ja waxau ahaa Cabdillaahi Cabdi Shube? Imise qof ayaale xa waxau ahaa Cabdillaahi Qarshe? Aan soo noqono. Aad baa mahadsan. Horta badi waxay nagu yidhaahdeen waa Cismaan Askari.
Waan ku raacna.
Suugaan fara badan baanu lahaa runtii. Inaan laba ka tuurno iyo inaynu iska sii hubiniyo in mid kala doorano innagaa iskale. Markii hore kasta si fiican noo caawiyeen.
Imkana waan ku raacna.
Imkaan ka rajeynayna caawiyeen.
Ninka ugu ildheer baifka ugu ayaan daran waxaanad arkayn baa isagu u muuqday. Ereyadan waxa curiyey? Dadweynaha istaan uga sugan ayaan weydiinay. Bedi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxau ahaa Cismaan Askari, alla naxariiste. Aniga iyo Asmina waan ku raacnay, waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay naga soo saareen. Toddobaynu soo gaarno, waan soo dheerinay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee sameeyey khariidada adduunka waxaa lo odhan jiray? Ninkii ugu horreeyey ee sawiray khariidada maamka adduunka waxaa lo odhan jiray: ba, Maxamed Alqaadi; ta, Maxamed Alqureyshi; ja, Maxamed Alidrisi; xa, Maxamed Almasri.
Ta.
Codka kor qaad.
Ta.
Ta waa Maxamed Alqureyshi. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey khariidada adduunka waxaa la odhan jiray Maxamed Alqureyshi. Martin Maxamed iyo waa la isku wada raaxsay saan tilmaanay. Waa ma Alqaadi buu noqon, ma Alqureyshi buu noqonayaa, ma Alidrisi buu noqonayaa, ma Almasri buu noqonaya? Inaan laba ka tuurno hal mar bayna salaasama. Isba go-aan ka gaadh.
Ja, Maxamed Ali Idriisi.
Ja oo ah Maxamed Alidrisi. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey khariidada adduunku waxaa la odhan jiray ja, Maxamed Alidrisi. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey khariidada adduunka waxaa la odhan jiray, go-aanka ugu dambeya, toddobaynu marana.
Ja.
Ja oo ah Maxamed Alidrisi. Ja oo Maxamed Alidrisi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa? Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa: ba, Kenya; ta, Masar; ja, Brazil; xa, Congo. Webiga ugu biyaha badan leh adduunka oo dhan marka isku wada daro.
Masar.
Ta oo Masara. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ta oo Masara. Sideed baynu maranaa. Maskaxda aada u tuuji. Webiga adduunka ugu biyaha badan leh. Webiga adduunka ugu biyaha badan waxa uu ku yaalaa dalka: ba oo Kenya, ta oo Masara, ja oo Brazila, xa oo Congo. Sideed baan soo gaarnay. Asma, meel fiican baynu soo gaarnay. Sharaf weyn bay noo tahay inaad barnaamijka nagala qeyb gasho. 10kii waxay noo gaarsanaa sagaal. Maskaxdaada tuuji, go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna waa naga dhacay. Asma.
Ja, Brazil.
Ja oo Brazil. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ta oo dalka Masar aan ka nimaadnaa, ja oo Brazil aan nimaadnaa. Marka go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Ja oo Brazil. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ja, Brazil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan ugu aaminsan waxau ahaa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan ugu aaminsan waxau ahaa: ba, Abi Cubayda binu Jaraax; ta, Abi Hurayra; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Cali binu Abi Daalib.
Radia allahu canhum dhammaantood. Amiinu hadihi lumma. Nabigeeni suubanaan naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan ugu aaminsan waxau ahaa: ba, Abi Cubayda ibnu Jaraax; ta, Abi Hurayra; ja, Cumar bin Khadaab; xa, Cali bin Abi Daalib. Asxaabigan qolaa ku tii nabiga filayaan raac cid noo soo gar noqda ama waxaana qabata salaad subax. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi waxaan idin raacin doonaa ummadeyda qofka ugu aaminsan. Asxaab fara badanoo khulafaa raashidiin ka mid ahaabaa markay ka sheekeynaya yidhi maanta sida qoorta kor yar taagno sidii bal inaad adiga noqoto, laakiin mid ka mid ah nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi raac afartan ka mid ahaa.
Ba.
Laba ka tuurnaan naga dhamaan duweyne wayna dhamaadeen. Maskaxda aada tuuji, siirooyinkii aada u xasuuso. Abu Cubayda waad garanaysaa, binu Jaraax, ninkii markii Beder isugu hor yimi aabihii dilay buu ahaa. Abu Hureyra asxaabiga xadiisyada ugu badan nebiga ka wariyey buu ahaa. Cumar bin Khadaab faaruqi haada ummu ahaa, ninkii ummadan xaqiyo baadka ka raacay. Cali bin Abi Daalib karama allahu wajhu waxa isna ka mid ahaa khulafaa raashidiinkii, dadkii nebigana ilmaadeen ee ahaayeen adeerka nebiga. Marka raggani waa rag xula, laakiin dhammaantood aamin bay ahayn, laakiin waxaa laga doonayaa mid kamida ugu kii ugu aaminsanaay.
Ba'da.
Ba'doo ah Abu Cubayda binu Jaraax.
Abu Cubayda.
Su-aashan waa 9. Maskaxda aada u tuuji, dadweyne way naga dhamaadeen, ina laba ka tuuraa naga dhamaadeen. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam asxaabigii uu yidhi isaga ayaa ummadayda ugu aaminsan ama ummadda Nebi Maxamed ugu aaminsan waxau ahaa: ba, Abi Cubayda binu Jaraax. Su-aasha sagaalaad ban marnaa, go-aankaaga u dambeeya, codkana faroga.
Ba'da waay.
Ba oo ah Abi Cubayda ibnu Jaraax.
Abu Cubayda.
Ba oo Abu Cubayda binu Jaraax ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali Asma, 10 baan dhimi. Su-aashani waa lacag. Maanta waxaa ganu soo soconay weeye. Lacagtuna muhiim mahay, aqoontan kaga hambalyayna inakaan soo gaarhno, aynu nimaadno, wax badana kala faaidaysan. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, garaabidada iyo guudaanka; ta, caalka iyo cadhada; ja, kudka iyo jooniska; xa, intaba. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida: ba, gaaraabidada iyo guudaanka; ta, caalka iyo cadhada; ja, kudka iyo jooniska; xa, intaba. Geela, geel waad aragtay soo maa? Laakiin dee inuu geel jideelmaniino ablu ma raacaan. Markaa adhig iyo waxayna weydaan baa sida loo lisiyo. Laakiin su-aashii waa su-aashii 10aad. Su-aashani waa lacag. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan way naga dhamaadeen. Aynu maskaxda markaa aada u tuujino.
Ja'da.
Ja oo ah kudka iyo jooniska. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida ja, kudka iyo jooniska. Joonisku geela ma ku dhici jira horta? Laga yaaba, laakiin inaga dab baa lagu daweynaya, inkastoo dee dad qofka joonis ku dhaco lagu gubi jiray sama. Su-aashani waa lacag. Su-aashii 10aad.
Maskaxda aada u tuuji, Asma, go-aanka gaadh. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mid a, Asma, go-aanka gaadh. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida baa lagu yihi: ba, garaabidada iyo guudaanka; ta, caalka iyo candhada; ja, kudka iyo jooniska; xa, intaba. Ja oo markaasi kudka iyo jooniska baan eegno. Go-aanka gaadh. Mar kale maskaxda yar tuuji. Asma Maxamed Cali, go-aanka gaadh. Su-aasha 10aad go-aanka gaadh.
Ba'da.
Ba'do ah.
Garaabiidada iyo
Gaaraabidada iyo guudaanka. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun. Maskaxdaada tuuji, go-aankaaga u dambeeya. Asma.
Ba'dan ku adkeysanaya.
Bada. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida garaabidada iyo guudaanka. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida, Asma.
Ba'da.
Ba'du ah.
Garaabidada.
Garaabidada iyo guudaanka. Xanuunada geela ku dhaca ee dabka lagu daweeyo waxaa ka mida gaaraabidada iyo guudaanka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, Asma Maxamed Cali, aad iyo aad lagu saxabiyo, aad iyo aad baan ku ammaanayaa. Hambalyo, hambalyo, Asma. Waa hagaag, aad iyo aad lagu saxabiyo Asma, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyaan ku leeyahay, Asma. 10 ka mid a su-aalahaasi waynu garanay. 21 su-aalood baa yaala. 21-kaasi su-aalood waa 10 milyan oo shilinka Somaliland saan sheegnay. Waxaa inoo harsan markaasi 11 kale oo 15 haddaan gaadhnana lacag kaloo inta ka sareysaan ku guulaysano. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanka adiga iskale. Asma waa sii wadanaysa, aad iyo aada lagu sacabiyo. Wareegga labaad, su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad: dowladda Afrika ka midka ah ee aan weligeed la guumeysani waa? Dowladda Afrika ka mida ee aan weligeed la guumeysani waa afartan: ba, Uganda; ta, Tanzania; ja, Liberia; xa, Gabon. Asma, 11 baan soo gaarnay. Sidii hore waynu ka yar dadejinayna waktiga. Go-aan gaadh, codka kor u qaad. Ba'do ah Uganda. Dowladda Africa ka midka aan weligeed la guumeysani waa ba oo Uganda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Liberia. Aada iyo aada lagu sacbiyo. Meel wanaagsan soo gaarnay. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan iyo Rabadaan kariim idinle. Intaas haddaan kaga nimaadno dadweynaha tartamaya ee guuleystayaashii ardayda isugu jirtay markaasi tartamayaasha kale meelaha fiican aan isla soo gaadhnayba. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya ardayda igula sugan stuudiyaha iyo dadweynaha, kuwaasi oo laba jeer oo kamid a qof kastoo halkan yimaado caawinayay. Idinkana aad baan idigu mahadcelinaya meel kastoo barnaamijka aad kala socoteen, telefishinka qaranka Somaliland, Radio Hargeysa, baraha bulshada aad nagala socoteen. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan habeenkan caawa aan idin weydiina waxayd odhanaysaa: Nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, waxa uu ku dhashay oo waxyigu ugu bilaabmay: ba intaba, ta Maka, ja Madiina, xa Maka iyo Madiina. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxa uu ku dhashay oo bilowga waxyigu ugu bilaabmay ta oo Maka, xa oo markaasi Maka iyo Madiina, iyo ja oo Madiina, iyo ba oo markaasi noqonaysa intaba. Xarafka ba, ta, ja ay sax ku tahay ayaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 82822 ayaad fariin kusoo diri doontaan ba, ta, ja ka filasaan inay sax ku tahay. Kadibna shirkadda ayaad la soo hadli doontaa, abaalmarintiina inoo la guddoonsiinaya. Ugu dambeynta, aad ba mahadsan yihiin dadweynaha studio ay la jooga, idinkuna aad baad mahadsantihin meel kasta barnaamijka la socotaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee.